Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii. Caawa oo ah taariikhda 5-ta bisha Maars 2020-ka, waxaa ii dhashay goolkii aan u dan lahaa, halgankii dheeraa aan soo galay, isbeddel inaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, aan u horseedo beesha Dabare oo in muddo ah ay dulmanayd, cadow gacanta ku hayay, jidii jahadiid ahaa, maqaarsaar ahaa, ahlu qabuur ahaa, ee runtii aanan u damqinin dadkan deegaankan ka soo jeedo wax kastoo lagu samaysan jiray. Waxaan rabaa maanta caawa inaan u dabaaldego guusha aan gaaray, anigoo Gurmud Qaran oo muddo 11 sannadood kaamil ah dagaal kula jiray kuwa kuraastan mar walbo, yacni muxuu ahaa, isla haysiiyey oo runtii inay ka degaan diiday, habeen iyo maalin aan la hadalnay, deegaankaas khiyaano ku waday oo dhibaateeyey, dib u dhigay, sababay maanta in Al-Shabaab deegaankii Diinsoor ay qabsato oo ma arkin muxuu ahaa meel loo mara la waayo oo go'doon ay gasho shacabkii asaga ahaa, yacni muxuu ahaa dhibaatadaas intaas leh kuwii u geystay, caawa inaan ka hor leexiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahaddiisii. Mar walba waxaan ku dagaalami jiray nafteeda keli uma dagaalami jirin inaan aniga kursi helo ama aan xildhibaan noqdo. Hal maalin qura kamaanan hadlin, wallaahi oo bilaahi watallaahi. Keliya muhiimaddaydu waxay ahayd in dadkaygii iyo deegaankaygii isbeddel aan u horseedo, ka hor leexiyo Xuseen Badni iyo Xasan Macalin, inaan ka hor leexiyo ayaa go'aankaygu ahaa. Caawa beesha Dabar waxaan ugu bishaaraynayaa meel walba caalamka jooga, waad guulaysateenoo liiska xildhibaanadiinin waxaan rabaa oo cusub ee baarlamaanka 11aad inaan saacaddan hadda la taagan yahay inaan idiin soo gudbiyo magacyadoodii, si aad dabaaldeg aad u samaysaan, si aad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aad ugu dabaaldegtaan xildhibaanadiinnii ee, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ee cusbaa ee beesha Dabare. Waxaan leeyahay congratulation, hambalyo. Ayagana waxaan rabaa inaan la dardaaramo, hadduu Ilaahay idmo, dardaaran inaan siiyaan rabaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Beesha Dabare, sidaad la socotaan, dagaalka aniga aan galay, kolba tolkaygii jaamacaddii PhD xaasidnimadu waad ka soo baxdeen, laakiin isbeddelka maantayto Dabare Ilaahay u horseeday oo siiyey waa mid Gurmud Qaran sabab u ahawa. Libinteedii anigaa iska leh, waa midaan aniga aan leeyahay wa, inkastoo aadan ii oggolayn, ilaan waxaa idinka tan badan xaqiiqdii tolkaygii, waxaa ka tan badan shahaadada ugu sarraysa bini aadam xaasidnimo qaato. Horeyna waan u sheegay, horey baan u sheegay, aniga jaamacaddaas inaan galo waa diiday, mana iga suurtoodo, mana geli doono. Soomaaliya saddex magaalo ayaa jaamacadaha xaasidnimada laga galaa. Qofkii u baahan shahaadada ugu sarrayso ee PhD xaasidnimo inuu qaato, saddex magaalo un ha u raadsado bes. Waa saddex magaalo keliya: waa Diinsoor, waa Baraawe, waa Marko. Saddexda magaalo ee Soomaaliya jaamacadaha xaasidnimada looga soo baxo waa saddexdaas magaalo waay. Xaqiiqdii waa Digil baa deggan, maxaa yeelay qofka bani aadamka ah inuu sheegto waaye ceebtiis, inuu sheego waa raganimaday ka mid tahay. Maxaa yeelay ma qirayaan, afkoodana lagama yaabo ilaa aan soo dhigo 2019-kii dagaalkii ahliga aan la galay cadowgan, 2016-kii khudbooyinkii xasaasiga ahaa oo isbeddel doonka. Farxiyo Daahir, aad baan kuu salaamay. Caawa waad ku qasban tahay inaad maarkiino sheergaraysid, sababtoo anigaa madaxa i furan, madaxa i furan caawa. Anigii Gurmud Qaran ahaa ayaa madaxa i furan ee sheergaray Farxiyoy. Mar dhow baalka asigaa automatic wuxuu u aadi doonaa YouTube-ku aadi doonaa, wuu ka bixi doonaa ee page-ka ee Farxiyoy sheergaray, insha Allahu tacaala. Ee Marwo Farxiyo page-keeda ha lagu sheergareeyo. Farxiyo Qaran, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waxaan leeyahay cadowga soo jireenka ah ee ummaddan daashaday oo runtii jidiyo jahadiidka ahaa, caawa gabalkoodii baa dhacay kadib markii shalay la soo dejiyey kuraastii Hob 099, Hob, hadduu Ilaahay kuuran, 167, Hob 168. Isbeddel baa ku dhacay. Boosteeye Xasan, aad baan kuu salaamay. Boosteeye Xasan, walaashay qaaliga ah, Australia saacaddan haddaad soo jeedo, aad baan kuu salaamay. Caawa anaa madaxa ii furna, share garee insha Allah. Reer tiim Gurmud Qaran iyo Nabadii Nolol iyo Difaac Qaran iyo inta onlineka ah, barnaamijka gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Caawayto anaa madaxa ii furan. Dagaalkaygii runtii cadaalad buu ku dhexna. Weligeeyi Allahay qof xildhibaan sanad noqdo inuu sanad dambe soo noqdo waaba xaaraam. Laakiin 20 sano, 21 sano ayaa Xasan Macalin Xuseen Badni ay iska fujin waayeen tolkaygii oo ay kari waayeen. Si walba markay sameeyaan la sasaban jiray, been looga qaadan jiray codkoodii. Maanta alxamdulilah rabbialcaalamiin, markii hataa heer la gaaray inay ku soo habaaraan sujuuddu, ayaa maanta Ilaahay waxaa qadaray karaamo daran ay ku dhacdo. Oo hadduu Ilaahay kuu raa Xuseen Badni oo hadda ah wasiirka dibudhiska, wasiirka guryeenta iyo dibudhiska Soomaaliya, ahaana wasiirkii hore xanaanadda xoolaha, 11 wasaaradood baan soo qabtay buu yidhi. Maalin quraa dadka asaga ka dhashay xuquuqdoodii maqan uma uusan hadlin, xaqoodii ma raadinin, dadnimo uma difaacin. Tolka dadka asaga ka dhashay ee beesha Dabare dhibaatooyin fara badan bay soo martay. Waa la laayey, maalin cad baa la soo weeraray, deegaankoodii baa lagu soo weeraray, birmageydadoodii baa la laayey, colaad fara badan baa gashay, daacun ololaha ku dhacay, barakac baa dhacay, deegaankii waa laga barakacay. Maalin qura xuquuqdii beeshaan ay lahayd ee Dabare uma hadlin. Korsiga waxaa waaye keli waxaa looga fadhiyey qaarkood inay ilmuhu korsadaan, sida adeerkii Xasan Macalin oo kale. Ilaahay carruur baa siiyey, ciyaalkiisii buu ku korsaday, jaamacad buu ku geystay, guri buu Turkiga kaga dhistay, wax buu ku qabsaday. Laakiin midkaan unbaad u oynaysaa maantayto. Kan dali duur ma yaqaano, daliyo duur ma yaqaano. Dad wuxuu ka yaqaanaa nimin hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo reeabteeshiisa Ciise Maxmuud buu yaqaanaa. Beesh Ciise Maxmuud ayaa reer abti u ah. Maanta ha kaa saartaan leeyahay, bal meel ha ku geeyaan Ciise Maxmuud. Wax badan bay kuu dhaceen kursigii beesha Dabare, laakiin maantayto alxamdulilah rabbialcaalamiin waa ka awood roonaanay isbeddelkaas asaga ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, saaxiibkay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo wax badan sidii Qur'aan oo kale u akhriyey, sidii Qur'aan oo kale aan ugu akhriyey dulmiga iyo dhibaatada dadkan reer Diinsoor ku habsatay inay sabab u yihiin malcuuniintan Ilaahay cirka ka soo nacay, cadowga Soomaaliyeed ah, laaluushqaatiyeesha ah, kooda ceebtii ugu darneed ay ahayd. 45 maalmood baa mid ka mida wuxuu ahaa wasiir buu ahaa. Maalinkii 46aad xilka waa laga xayuubiyey. Waa xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Xasan Macalin buu ahaa wasiirka awqaafta arrimaha diinta ayuu ahaa. Waa ninkii diyaaradaha laaluush weydiiyey buu ahaa. Waana adeerkay waay, saaxiibkay waay. Ya aafadaasaa ku dhacday. Geed dheer geed gaaban bay u koray inay soo laabtaan. Anigana 9 bilood baan juhdi geed dheer geed gaaban aan u koray in cadowgaas laga horleeyo ummadda Soomaaliyeed oo runtii 21 sano ayay isqarinayeen. Maalinba shaati cusub bay u soo gashan jireen, maalin walbo shaar cusub bay soo qaadan jireen, maalin walbo yaa waxay ka shaqayn jireen cadowtinimo deegaankaas, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Diinsoor, in la baabi'iyo. Waxay ahaayeen kuwo ku hoos nool, ku dul nool ama ku hoos nool xildhibaano kale ayaa u talin jiray. Nin waxaa u talin jiray ay hoos tegi jireen Xasan Cabdinuur la yidhahdo, saaxiibkay ah, oo runtii u ballanqaaday inuu asaga xildhibaan ka dhigi karo, inuu xildhibaan ka dhigo kuwii dembiilayaasha ahaa, dadkii birmageydada ahaa Diinsoor ku soo laayay, inay u dacwoodaan oo yidhaahdaan laba qabiil isdagaashay waaye, dadka xabsigaa laga sii daayey iyo sheeko noocaas ay ka shaqeeyaan bay isku dayeen. Arrintaas ayadaana gaashaankaan u daruurnay, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Keliya waxaan sugaynay in hadduu Ilaahay cid ku dhacdo, cid ku dhacdo oo ku dhiirin karto gacan ku dhiigle xabsi ku jiro inuu soo sii daayo, ummad inuu isku laayo qof ku dhac waa la waaye. Arrintaas ayadaa runtii beesha Dabare wax badan waan ka hadlay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Aniga xildhibaan inaan noqdo runtii waan rabay si aan bulshadan matalaad dhab ah ay u hesho, laakiin culaysyo fara badan baa la ii saaray. Dee waxaa noqday nin laga cabsaday baa noqday.
Dadka xildhibaanada loo diiday waa dad laga baqay waay, waa dad laga cabsaday waay. Shartoodii baa laga cabsaday, dadnimadoodii baa laga cabsaday, aqoontoodii baa laga cabsaday. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, culays baa la saaray. Dadkaas ayaga ah waa waddaniyiin waaye, hana laga ilaaliyaa layidhi. Sidaas daraaddeed maantayto alxamdulillah ciilin uma qabo, raalli baana ku ahay. Isbeddelkaan soo dhoweynaya, isbeddelka dhacay oo runtii wax badanna ka soo shaqeeyey, aas-aaskiisii aniga aan lahaa, dagaalkiisii iyo jihaadkiisi aniga aan lahaa. Waxaan isbeddel ka soo sameeyey Jubbaland, isbeddel baan ka soo sameeyey saad la socotaan. Waxaa meesha iyada xildhibaan ka ahaa, senatar ka ahaa, nin walaalkay ah Bulsha la yidhaahdo, ehel aanan u ahayn, deegaankaas aanan aqoon u lahayn, shaqana aanan ku lahayn, ayaa ummaddii meesha iyadaa ugu tirada badneed ee Dabare ee Jubbalandna deganeed afduub ku haystay ayaan ka soo matajiyey. Ilaahay baa mahaddaas ka leh. Geed dheer geed gaaban baan u koray, waan ka soo matajiyey. Maantayto waxaa Ilaahay mahaddiisii ah in hadduu Ilaahay kuu roon yahay meeshaas ayada ah maqaarsaarba ha iska ahaado, yacnii nin la maamuloba ha iska ahaado, nin Axmed Madoobe gacanta ugu jiriyo sirdoonka Kenyaankaba ha iska ahaado, Ibraahim Awgaab nin la yidhaahdo oo deegaankaas yacni maantayto dadka ku abtirsada oo ku badan deegaankan Bu'aale yahay ayaa maantayto alxamdulilah rabbialcaalamiin isbeddelkaas isaga ah meesha ka dhacay sabab baan u ahaa, waana ka shaqeeyey alxamdulilah rabbialcaalamiin, waana ka mara dhaliyey. Waa guul gurmud qarangaaray waay, sheegashadeedan anaa iska leh. Maxaa yeelay meeshani aan ka dhashay waxay rabaan ish inay ku dagaalamaan, isha keliya indhahaasay wax ka fiiriyaan, ilna dee waxba ma tarto. Inay ummadda indhaha ka fiiriyaan, ay indhahay ku gubaan, isku gubid dagaal ma noqdo. Qofka bareerihiis inuu caddaysto, bannaanka soo istaagaa loo baahan yahay, xaqiisii xuquuqiis inuu difaaca loo baahan yahay, inuu bulshada wax la qiibsadaa loo baahan yahay, inuu deegaankiisa difaaca loo baahan yahay, inuu runta ku difaaca loo baahan yahay. Marka maasha Allah, waxaan ahaa ninkii bannaanka la soo istaagay baan ahaa difaaca deegaankaas. Mar walba deegaankaas kooxo qowlaysato ah oo deris nala ah isku dayo inay soo hujuumaan deegaankaas asaga ah keliya ninka hortaagan oo mar walba ka hortaagan baan ahay. Marka insha Allahu tacaalaa aniga bilaa taytan la'aan baan diyaar u ahay deegaankaygii dadkayga inaan difaaco. Waan horeyna waan u soo difaacay, waana difaaci doonnaa. Waxaan leeyahay marka caawa beesha Dabare meel kastoo caalamkaad ka joogtaan dabaaldeg baa idinku waajibo iyo kuwa hadda yimid inuu Ilaahay khayr idinkaga dhigo. Kow, kursigii ugu dhibka badnaa, Hob 167, oo ku fadhiyey wasiirkii walaalkay ahaa, waxmataraha ahaa, ahlu qubuurka ahaa, Xuseen Badni. Kursigaas caawa waxaa xildhibaan u ah, u joogo, loona oggolaaday, loona magacaabay, shahaadadiisiina qaatay, la guddoonsiiyey. Sawirradan insha Allahu tacaala saacadaha soo socdo la soo dhigi doonaa. Cabdisalaam, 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 talow maxaa looga daraayay? Cabdisalaam kolba, Cabdisalaam Sheekh Dhaay, Cabdisalaam waraa Buuli Bitow qadka ma ku jirtaa? Cabdisalaam Hebel Dhaay baa la yidhahdaa abihiisii. Kursigii Hob, Cabdisalaan, kursiga Hob 167 waxaa qaatay ama maantayto nasiib u yeeshay inuu u tartamo, qaato, loo magacaabo, la siiyo inuu ku fadhiisto Cabdisalaam wiilka la yidhaahdo oo runtii ka yimid waddanka Maraykanka, u dhashay beesha walaalaha Waaqbare, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kursigaas Xuseen Badni, Cabdisalaan Sheekh Dhaay ma ahan. War Ismaaciilow, ma ii sheegtid? Aawi saaxiibka Ismaaciil? Cabdisalaan, Cabdisalaan inaayihiis insha Allah gadaal baan ka soo sheegi doonaa, korna waa soo saari doonaa. Xildhibaankaas waa xildhibaan federaal Soomaaliyeed waayo. Xildhibaanku waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kursi daxalaystay in muddo ah dhibaataysanaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay lagu taakoleyn jiray, shisheeye kalkaal ahaa, Oo aan looga danayn jirin dadkii deegaankaas iska lahaa oo runtii dulku nool iska ahaa, parasite ahaa, oo aad iyo aad u qiimo darnaa, baarlamaanka dhexdiisana ku ceebaysanaa, sharaf iyo karaamo la'aan iyo hadduu Ilaahay kura xurmud darro ugu noolaa, meel hunfadhigiisii badnaa, baryo xun iyo qaabdarro runtii yacni waxaan beesha Dabare dhaqan aanan u lahayn lagula kici jiray, laguna taakolayn jiray beesha walaalaha Ciise Maxmuud iyo beesha Dir ayaa kursigaas loogu adeegi jiray. Anigaa indhahayga ku arkay Ukraine meesha la yidhaahdo, niman Xuseen Badni soo dhoofiyey oo meesha iyadaa master degree ka diyaarinayo anaa meesha iyadaa ku arkay. Kursigaas caawa waxaan u malaynayaa inuu kursi Dabare noqday oo inuu noqday kursi Koonfur Galbeed, inuu noqday kursi Digil Mirifle looga adeego, kursi Soomaali weyn looga adeego inuu noqday ayaan aaminsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha iga siiyo. Dagaalkiisii 3 habeen ka hor, 4 habeen ka hor, maasha Allah, wixii warbixin ah dib baan insha Allahu tacaala waxaan soo dhigi doonaa Gurmud Qaran baad insha Allah ka daawan doontaan. Kursigaas Cabdisalaan ayaa ku guulaystay, asigaana iska leh, asigaana xildhibaan u ah. Hambalyo ayaan leeyahay Cabdisalaan, welcome. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dardaar guud baa idin siin doonaa. Labo, kursiga Hob 168 oo 21 sano lagu fadhiyey, kuna fadhiyey adeerkay saaxiibkay Xasan Macallin, ku ilmo korsaday, guryo kaga dhistay waddanka Turkiga 21 sano oo ilaa iyo Carto ilaa maanta laga joogo dul fadhiyey, geed dheer iyo geed gaaban kadib caawa maasha Allah waxaan rabaa inaan runtii kursigaas inuu gacantiisa Xasan ka baxay oo insha Allahu tacaalaa isbeddel inuu ka dhacay baan rabaa beesha Dabare inaan ugu bishaareeyo meel kastoo caalamka aad ka joogtaan. Hambalyaan leeyahay. Hob 168 waxaa ku guulaystay oo runtii ku guulaystay, waa Ilaahay mahaddiisii, loona oggolaaday walaashay qaaliga ah, maasha Allah, Marwo Luul Ibraahim Daafeed. Hambalyo. Kursigaas waxaa ku guulaystay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay doorashadaas heshay, nasiibkeed Ilaahay ka dhigay, Luul Ibraahim Cumar, Luul Ibraahim Daafeed, oo aan wada degannahay, daris ku nahay. Waa walaashay waddanka Sweden oo ah dhakhtarad qiimo badan oo runtii bulshadeedii u soo adeegtay ayadoon xildhibaan ahayn sidaydii oo kale, ayadoon hadduu Ilaahay title lahayn sidaydii oo kale difaacday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay gacan qabatay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay culayska la qiibsatay. Luul Ibraahim Daafeed oo runtii kursigaas mudneed ayadaa ku guulaysatay. Waxaan leeyahay Doctoresa Luul, welcome to Somali Parliamentary Parliament of 11, muxuu ahaa, baarlamaankii 11aad ee Soomaaliyeed ku soo dhowow ayaan leeyahay. Sidoo kale kursigii aniga aan u socday oo in muddo ah daba taagnaa oo runtii isku dayay inaan helo, nasiibkaygii noqon waayey, insha Allahu tacaalaa meel ka khayr badanna Ilaahay ii wado oo hubaal ay tahay kuna qanacsanahay. Waxaan rabaa kursigaas inaan ugu hambalyeeyo walaalkay, saaxiibkay, wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xiriirka caalamiga ee Koonfur Galbeed, Wasiir Axmed Madoobe Nuunow Axmed Baashi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan ku niyifiyoobahay, raalli baan ka ahay, maxaa yeelay haddii saaxiibkay Lafta Gareen yacni uu la jeclaaday, anigana waan kula jeclaaday. Maadaama asaga kula jeclaaday, anna waan kula jeclaaday. Insha Allahu tacaalaa soo dhowow ayaan ku leeyahay. Inkastoo wasiir Koonfur Galbeed aad ahayd, wasaaraddaasna in muddo aad haysay, laakiin maanta yacni Koonfur Galbeed dhaliilna kumaadan lahayn. Wax dhaliiloo maanta kugu dhaliilo Koonfur Galbeed ii muuqato maysan jirin. Laakiin mar haddii xildhibaan federaal aad u gudubtay, dhaliil baad yeelatay, dhaliil baad yeelan doontaa. Ammaano culus baad qaadeen wadajirkiin dhammaantiinni.
Saddexda xildhibaan ee maanta federaal doortay, culays weyn baa korkiina fuulay. Waxaan u baahannahay, waxaana diyaar u ahay muddo hal sano inaan wada shaqayno, insha Allahu tacaala. Waan idinla shaqayn hal sano, laakiin hal sano wixii ka dambeeyo u diyaar garooba inaan idinla dagaalamo haddii aad ka soo bixi weydaan ballantii aad qaadeen. Haddaad ka soo bixi weydaan oo ammaanadii laydin dhiibay aad ku fashilintaan, ogaada inaan insha Allahu tacaalaa aad oggolaataan inaan idinla dagaalamo. Keliya qofka keliya maanta idinla dagaalamo waa anigii, waan idinla dagaalami. Haddaan idin sheegi caawayto, aniga iga qoro. Maalinkii laydin dhaariyo, xildhibaan federaal aad noqotaan, haddii aad keeni weydaan istaraatiijiyaddii lagu badbaadin lahaa shacabkii tirada badnaa ee malaayiinka ruux ahaa ee deegaanadoodii la dhacay, cadow Al-Shabaab dhacay, Shabaab qabsaday, haddaad la imaan weydaan istaraatiijiyaddii dadka deegaankaas dadkii lahaa dib loogu celin lahaa, wallaahi waa idinla dagaalamaya hadduu Ilaahay idmo. Dagaal aniga idinku waa inoo dagaal. Haddaan idin sheegayaa, waxaan idinka qariya haba yaraatee ma jirto. Waxaa loo baahan yahay inaad la timaadaan qorsho cad oo deegaankaas dadkii laga barakiciyey dib loogu celin karo, qorsho dadkii beeshii deegaankaas lahayd ee Dabare ee ka soo barakacday Diinsoor oo maanta Muqdisho joogto sidii dib deegaankoodii loogu celin lahaa, beerahoodii ay u falan lahaayeen, sidii xoolihii ka dhammaaday xoolo looga abuuri lahaa. Haddaad keeni weydaan, haddii dadkii dadka laayay, nimankii askarta dawladda ka tirsanaa, maalin cad shacabka degmada Diinsoor toddobada ruux maalin cad dilay 1dii bishii Abriil 2020kii, 1dii Abriil 2020kii, dadkii shacabka ahaa kuwii askarta ahaa laayay ilaa maantayto lagu dhex quudiyo xabsiga dhex gobolka Baay, haddaad u keeni weydaan istaraatiijiyaddii caddaalad lagu marsiin lahaa, haddaad keeni weydaan, u diyaargarooba dagaalka beesha, u diyaargarooba. Waxaan rabaa caawa inaan ku dhawaaqo murashax waxaan ahay xildhibaan 2025-ka. Murashax xildhibaan baan ahay 2025-ka, insha Allahu tacaala. Murashaxnimadeeda caaway ballaabanaysaa, maadaama kursigii iga wareegay, xilkiis Ilaahay iga wareejiyey, ammaanadiis meel kale ay kortay, oo maanta nin walaalkay ah oo wasiir Koonfur Galbeed ka ahaa caawa hadduu Ilaahay kuu roon yahay la siiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa. Murashax 2025-tii baan ahay, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay maanta Soomaaliya saan ogahay doorasho kama jirto. Haddee waxaa ka socda waan ognahay, waan isla ognahay. Maxaa yeelay eddii aniga hadde shahaadada zuur inaan noqdona diyaar uma ihi. Shahaadada zuur maanta inaan noqdo diyaar uma ihi, oo weligii iyo Allahay maanaan noqonin shahaadada zuur. Yah, shahaadada zuur inaan noqdo diyaar uma ihi. Dalka doorasho kama jirto, magacaabid baa jirto, magacaabis baa jirto, laakiin beesha Dabare ha la magacaabo, waa loo hiiliyey maantayto. Raggan wejiga cusub ah ee maanta caawa kuraastaas, Cabdisalaan Cabdidhaay, Cabdisalaan Cabdidhaay inuu yahay baan u malayn, Cabdisalaan iyo Axmed Baashi iyo xildhibaan Marwe Luuley Ibraahim Cumar ama Luul Ibraahim Daafeed, waxaan idin leeyahay la imaada qorsho hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadkii deegaankaas lahaa lagu badbaadin lahaa la imaada. Xuquuq baa maqan. Deegaankii Bo'aale ahaayoo beeshan Dabare lahayd ee Bo'aale gacan kuma jirto, oo Jilib gacan kuma jirto, oo Dajuumo gacan kuma jirto, oo Saakow oo miigeedii Dabarihii tirada badnaa degganaa wax xuquuqay ku leeyihin degmada Saakow hab yaraatee ma laha. Waad ogtihiin baan u malaynayaa. Yaa degmada Jilib xoolaha nool oo la keeno idinkaa iska leh, wax xuquuqood ku leedihin hab yaraatee ma jirto. Sablaale kadaalika waa la dhacay. Sablaale, degmadii Sablaale maantayto ma tirsano ee gobolka Shabeellaha Hoose, waad ogtihiin baan u malaynayaa.
Waxaan idin leeyahay marka, dhulka Dabare Diinsoor ma ahane, dhulka Dabar wuu ka sii weyn yahay. Deegaanadaas ayaga ah in dib loo soo celiyo, loo hanto, oo argagixisada cadowga ah gabaadka ka dhigatay in lala dagaalamo ayaa loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliyeedna ilaa xuquuqdii deegaankan lahaa wax ka soo qaadaa la waayey. 21 sano baarlamaan baa lagu jiray, hal maalinna wax deegaankaas dana laguma hadlin. Waana waxay ku wada dhan yihiin way Koonfur Galbeed waxaa ka soo jeeda oo dhanba waa wax aan dad ahayn. Ilaahay baa uumay, yacni muuqaal ahaan dad bay u og yihiin, laakiinse quluubtoodii yacni waa habaa'an manhuuran waay, dad ma ahan, ma garatay? Yacni waa dad iska indho nugul, masaakiin ah oo adkooda aanan qaadan karin, ummadda aan iska celin karin, gebigood wada masaafuriin waay. Salaatulqasri baa u xiran. Baydhabo markuu tago bes ayuu salaadaha kaamilku tukadaa. Qofka Koonfur Galbeed xildhibaanka looga dhigo salaadiisii oo runtii waajibka ah oo afarta rakac wuxuu ka tukadaa markuu Baydhabo imaado. Inta kale waa masaafur, waa masaafur. Yacni muxuu ah, hadal ma yaqaano, isma difaaci karo, cadow iskama celin karo, asagii baaba tahluku ku jiro. Laakiin sanadkan wayba ugu sii daran tahayoo seediyaashay nimankii khatarta ahaa baa soo galay baarlamaanku, sida yacni muxuu ahaa Jacfar iyo rag baa ku jiro, iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Jenaraal John iyo muxuu ahaa Saadiq John buu ahaa jenaraal ma astafurla, Ilahay baan ugu toobad keenay, ilaa xilkii generaalnimadu waa laga qaaday. Ragga noocaasa ayaa sanadkan meesha ku jiro. Bal is ilaaliya insha Allahu tacaalaa. Xildhibaanada cusub ee beesha Dabar waxaan idin leeyahay isbeddel muuqda la imaada, xishood halkaas dhiga. Insha Allah waan idiin imaan doona hadduu Ilaahay idmo, waan idiin soo socdaa, waan idiin imaan. Qof xildhibaan ah hal arrina dhegihiin inaad ku dhibcisataan baa loo baahan yahay. Qof xildhibaan ah wasiir ma noqon karo, wasiir noo laba jago oo laisku khasaariyo waa la joojiyey. Xildhibaankaas Ilaahay kuga anfaco. Qofka xildhibaanka ah xildhibaannimadaadii ayaad bulshada inaad ugu adeegtid baa loo baahan yahay, sababtoo ah matelaad dhab baad tahay oo xildhibaan baad tahay. Inaad tagtid degmada Diinsoor, xafiis ka furatid, dabagaab gashatid, dagaalantid baa loo baahan yahay. Wasiir laakiin waa shaqaale dowladeed waayo oo ummadda oo dhan ayuu ka dhexeeya wasiirku. Waa fahamtay soo maa? Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya insha Allahu tacaala. Haddiiba maantayto beesha Dabare kuwii hortaagnaa Ilaahay ka hor leexiyey, ummadda Soomaaliyad oo dhan insha Allah guul iyo barwaaqan u rajaynayaa. Qofkii 20 sano la haystay oo haddana dib loogu soo noqday, daniyahow nasiibkaagii baad qabtaa. Laakiin insha Allahu tacaala Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Diinsoor, cadowgii hortaagnaa waan xuraystay maanta insha Allahu tacaala, madaxa i furan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo Axmed Baashi. Kursiga Hob 099 waxaa waaye xildhibaan federaal Axmed Madoobe Nuunow. Kursiga Hob 167 xildhibaan Cabdisalaam Cabdi Dhaay. Kursiga Hob 168 xildhibaanad Marwo Ditooreyso, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Luul Ibraahim Cumar, Luul Ibraahim Daafeed. Hambalyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.